Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka munaasabadda 60 sano guuradii aasaaskooda kasoo wareegatay darteed. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa aadeymo u jeediyey mas-uuliyiinta talada haya ee Somaliland. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxay isku afgarteen in la xiro xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya. Guddiga ka hortagga coronavirus ee Somaliland ayaa xafiis cusub waxa ay ka furteen magaalada Hargeysa. Olole bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo kaa oo ku aadan ka hortagga caabuqa faafa ee coronavirus ayaa laga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. 12-ka Abriil oo ku aastaysneed xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka, maanta oo kalena looga dabaaldegi jiray guud ahaan geyiga Soomaaliya, ayaan maanta gebi ahaanba laga dabaaldegin dalka Soomaaliya iyo qeybo badan oo ka tirsan caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka ayaana arintaa sababeeyey. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu shir ugu qabtay odayaasha dhaqanka ee gobolkaas, waxaana uu ugu warbixiyey kulamo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu kula yeeshay Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shacabka degmadaas ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka, xilli su-aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool degmooyinka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qofkii labaad ee laga hela coronavirus ayaa u geeriyooday maanta, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa taageertay go-aan ay soo saareen wadamada Carbeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa booqday qeybo ka tirsan degmada Luuq. Qoysas barakacayaal ah oo ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka cabanaya xaalado nololeed oo soo food saaray. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la sheegay in lagu kufsaday laba haweena, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada